Waa bartanka dhulka Soomaaliyeed halka uga beegan badda Garacad, deegaan ka tirsan degmada Jariiban, dhulka Caduun loo yaqaan ee bariga gobolka Mudug. Ugu yaraan 300 oo sano ka hor waqtigii saldanaduhu ay ka jireen dalka ayaa la degay deegaankan. Dhaqashada xoolaha, khayraadka badda iyo milix dabiici ah oo deegaankan laga helo ayay ku tiirsan tahay nolosha dadka halkan, sida uu SBC uga waramay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka.
Waxa waa deegaan xoolaad, waa deegaan ugaareed, waa deegaan aad u deggan oo habiya sida haddaba kaaga muuqata. Waa deegaan noloshu ay wax walbaa ka suuroobi karaan oo nolol ah oo qofka bini'aadamka ay u baahan yahay. Dadkeedu waa dad xadaariya, waa dad soo dhowaynta ku fiican, oo waxay leedahay cusbada ugu qaalisan ee cusbooyinka caalamka laga isticmaalo. Godad waaweyn baa ku yaalo cusbada laga guro. Waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid a dhagaxa, oo dhagaxa adduunka ugu qaalisan. Dhagaxan hadda shalay badda lagu gurayey waa dhagaxyada adduunka laga ganacsado oo sidooda resource-ka u ah.
Dalxiiska ayaa qayb kale oo muhiima ka ah deegaankan.
Tani waa xeebta magaalada Garacad ee badweynta Hindiya. Ee maalin kasta waxaa soo booqda dad meelo kala duwan ka yimi, maadaama ay leedahay jawi ashqaraara oo macaan.
Axmed Muuse Gentleman waa nin dhallinyaro ah oo si iskiisa u samaystay shirkad dalxiis oo dadka deegaanka imanaya u fududaysa damaashaadka iyo dalbarashada.
Run ahaantii Garacad waa meel aad dalxiiska ugu fiican oo aad u qurux badan sidaa ujeedaanba. Garacad waxyaabaha kale oo ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah jawi ahaan, waa meel aad jawigeedu u fiican yahay. Xilliyada dalxiiska aanu samayno waxaa ka mid ah hadda Oktoobar bay bilaabanaysaa, Oktoobar ilaa iyo Abriil baddu waa degan tahay, waa xilliga laga shaqeeyo, waa xilliga lagu dalxiiso.
Dhallinyaradan oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo dalka ah ayaa sawiro iyo ciyaaraha fudud ku sameynaya xilliga badda. Wariye Axmed Caane Geel oo ka mid ah kooxda dalxiisaysa ayaa SBC u sheegay in hadda ay dadku soo fahmayaan muhiimadda dalxiiska, balse ay weli caqabado ka jiraan dhinaca jidadka.
Dabcan dadkuna way jecel yihiin deegaanada xeebaha ah. Waxaa aad looga cabtaa oo xeebaha loo digi waayay Puntland dhinaceeda. Marka hore dowladdii dhexe Soomaaliya aysan gaarsiin adeegii loo baahnaa oo waddooyinka ahaa. Wallahi dabcan caqabadaha jira un waxay tahay waddo la'aanta hadda bacad waddooyinka qayb xiraya markii loo soo socdo, waddadii oo hadda dadaal badan lagu wada la dhisayo, laakiin mararka qaar dhaqaalihii dadka aysan ku baraarugsanayn.
Sannadii 2004-tii waxaa deegaanku ka mid ahaa dhulxeebeed ay hilfaha u qaaday duufaantii Tsunami, taasi oo sababtay in mar kale dib loo unko magaaladan oo hadda isu diyaarinaysa inay sanad kadib yeelato mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn dalka. Maxamed Saalax, SBC, deegaanka Garacad, gobolka Mudug.